Waxaan ahay la taliyaha arrimaha bulshada, ahna madaxa ardayda dadka naafada qeybeeda kala duwan. Mid waxbarashadu waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Tusaale, aniga markaan waxbarasho bilaabaye, dadka maysan aaminsanayn qof naafa wax baran karo. Unbelievable way ahayd. Dugsiga Qur-aanka markaa bilaabay, dadku waxay dhahayan, "Wow, waniyo dholkansu ku soconaa, soo wax u baranaa." Waxaa ii dheeree jaamacadda ama iskuulka markaan bilaabaye laftirkeeda dadka surprise ay lahayd. Markaan la sameynaya dadka practice luqadda Ingiliishka, dadka practiceka dhammeynaa sameynaya inay soo baxaan, anay ii imaanayaan, sida video kale la ii daawan jiray, because of ma aaminsan dad naafa wax baran karo maanta. Laakiin adiga muxuu ku siiyey? Nimco Ilaahay ku siiyey, lixaadkaada Ilaahay wuu kuu dhammaystiray. Wax maanta ka qiimo fiican ma jiro lixaad qofka Ilahay u dhammaystiray. No, waxaa waaye qiimaha maanta Ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysato. Wax walbo quluubtaa laga dareemaa. Maanta aniga hadda bachelor degree aa dhameey, masteraa diyaarinooya. Master degreegaygana asaa online aan ku bartaa. Okay, marka intaas waxaa dheer in maanta fursadahaasoo idin laga faa'iidaysto. Runtii macadka ama luqadda macadka Afriik ama iskuulka Afriik waxaan ugu mahad celinayaa in maanta ardadan qalin jibinayso in qof aragga naafo kaa inuu halkan ku jiro. Sharafay noo tahay, si gaaraana sharafay iisii tahay. Sacabkaas in qofkaas aragga naafadkaa la siiyo, hoolka dhan oo gariiro, aadaan u jeclaan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa asaatida, gaar ahaan maamulka. Runtii Ustaad Cabdiraxmaana hadalkiisa maqlaay. Ustaadow iyo macallimiinta guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo in dadka lixaadkooda qabiyo dadka kale inay mid idinkale yihiin, ay idiin siman yihiin, wax soo saaraysaan. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Englishka hore waxaa loo dhahay, "If you are blind, you are not blind in mind." Macnaheeda, haddii aa indhaha la'dahay, mali'ida qalbiga. Waxaa kaloo Englishka lagu dhahaa, "Disability is not inability." Naha naafo ma tihid haddii aan naafanimada. Gabay hadda ka hor markaan aniga guriga joogi jiray aan ka alifaa jiro oo lahayo, "It is just another morning. My siblings have gone to school. My parent has gone to a dilkos. All alone I am left at home with no one to lean to, all because I am blind. Days and night I just lay awake wondering if I will ever enjoy like others. With envy, I just come how their day was. But for me, I have nothing to tell, all because I am blind. But Vinco, now, Alhamdulillah, I am going to school, learning to read and write, making new friends, and I can't wait to tell all my siblings, to tell them my own encounters. For now, there is future for me, despite the blindness. Thank you. Macnaheeda gabaygan markaa luqadda Ingiliishka bartay, Ingiliish ahaan u tarjumay, because of waxaan u sheegay waalidkaygii guriga shaqooyin ay aadayaan, aniga recorder dhiidhiiba BBC guriga qofka soo galaaya waa dhegaysanaa. Marka shanqarta, marka albaabka saan lasoo garaaco, yaa waayo camal dhegaysigaas dadka dhan way iga kala danasi jireen. Laakiin ugu dambeyn, alxamdulilaah, waxbarashaa gaaray.
Horumaraa gaaray. Beri waxaan ahay siyaasi u tartamayo, xildhibaan u tartamayo dalka. Beri dadka wax ka bedeli karo ayaa qayb ka mid ahay. Ma rabi inaan ku dheeraado. Saaxiibka Socdaalna waa dareemaya waqtiga aad noo wada kulaala. Maanta maalintiina waaye. Midowga ardada jaamacadaha waxay idinku hambalyaynayaan inaad dadaashaan. Ustaadow, lixaadkaada waqtiga macallinku siina. Anaga macallin, ani macallinaan ahay, ardaya wax baraa. Waxaa iga farxad badan maalintii ardada qalin bedelato, shaqaystaan, maalintaasaa farxad noo tahay. Ha lagu tartamo, gabadha wiilka hala tartanto, wiilkan gabadha hala tartanto, yaa lagu tartamin. Laakiin marka guud ahaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Toddobaadkan toddobaad noogu farxad badan waaye maanta oo Afriik arday noo qalin jebinayso, macadkii toddobaadkii xurriyadda, toddobaadkii ciidda. Guud ahaan waxaa idin leeyahay hambalyo. In Xasan, in madaxweyne su'aal la weydiiyeyne, aniga naafaanahay, sidaanaa rabaa, macnaha idinkaa idin matalooya, idinka inaad soo kacdiinaa rabaa. Gabdhahan Afriik dhigtaan iyo wiilashan Afriik dhigtaanne in ambaasadooro iskuulka u noqotaanaa rabnaa. Iskuulkan wuxuu horumar ku gaari karaa, market ku gaari karaa in idinka aa wada wax wada qabano. Hambalyo. Socdaal waxaan leeyahay dee saaxiibkay qaali waaye. Runtii wuxuu aaminsan yahay in ani asi saaxiib aan nahay. Runtii qofka igu muhiimsana maanta dunida hadda qof la dooranayo, Socdaal waa dooran lahaa, inkastoo iga dheeraya, laakiin waa salaama.